Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka gudubka kubadda cagta. Soo qaada doonaa maalinka ay ku jiraan caawa iyo Manchester City oo ciyaaraysay, waxyaabaha laga leeyahay, maxaa laga leeyahay Liverpool, Slot oo dabaaldegaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid, ciyaartoygoodu waxay yidhahdeen yaa dagaal lagama dhexeeyo dhexdeena. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha laga bartay ciyaarihii kale la ciyaaray, min warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta, xaaladaha Barcelona, xaaladaha Manchester United, Cristiano Ronaldo, min Kabiir Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan rugaabkeenu gudugalina aan u ducayno walaalnood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan habeen kale ayaa la ciyaaraya Champions League seasonka cusub. Markii ugu horreysay wax weyn wax badan laga bedelay waqti dheer oo sidii horyaalada kale loo ciyaarayo. Habeen weyn buu xalay ahaa oo laysku fardhiyey Champions League gool gaaraya 28 gool, lix ciyaar keliya la ciyaaray. Marka sanadkan Champions League waxaa laga yaabaa, inkastoo la eedan leeyahay war ma Champions League saan ku ron leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu xiise yeeshay, waa laga yaabayo markii xataa meesha laga saaray gool aweygii berigii la dhihi jiray, yaa yani gurigaaga gool lagaga soo dhaliy intaana lagaga baahan la dhihi jiray. Barnaamijkaas marka la kansalay, xitaa kan hadda socda xataa waa mid yaab leh oo ay tahay tirada gool lagugu leeyahay inaad soo bareejeyso. Durbal waa wada qanacnay. Haddana kan oo la leeyahay war maxaa saan Champions League looga dhigayna, waa laga yaaba inuu xiise yeesho. Waa ka xal isku fardhiyey. Caawana Inter Milan iyo Man City baa ciyaar. Xusuustaan Champions League markii ugu horreysay Man City ku guuleysatana Inter bay ka qaadeenoo Pep Guardiola ayaan ammaan ugu qubayay Haaland oo caawa raba inuu dhaliyo goolkiisii 100aad ee Manchester City. 99 ciyaar uu ciyaaray, yani 99 gool buu imin kooxda u dhaliyay runtii, 103 ciyaar uu ciyaaray. Bal fiiri erebdaradiis cunugan, yaa maqli jirta hebel erebdaraa ku cagaaratay. Cunugan laacib waa ya mashiin waa ninkan. Waryaa fiiri goolashii iyo kulumadii iska aga dhow 103 kulan la ciyaaray, 99 baa la haysta oo gool waa 99 gool. Caawa hadduu dhaliyo 100 gool buu gaarayaayo. Waxaa la rabaa inaad haysto weriyaha dhanga dhanga ku ah goolka oo ku waalan. Cunugan DNA ga waxaa ku jiro oo Ronaldo ku jiro. Ninkaas gool uu ku walay maarta kana saas oo kale weeyaan runtiyo. Marka Pep Guardiola wuxuu ammaanay kooxda hadda kore ka qaaday Champions League Inter Milan, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay koox inaba aanun caadi ahayn. Haddaba caawa Manchester City iyagu waxa weeyaan sida caadiga ah, waxa weeyaan ciyaaraha shubka inta badan 10-ka habeen bay soo gelayaan, oo caawa Man City 10-ka habeen bay soo geli doontaa, PSG xilliga 10-ka bay soo gelayaan. Haddaba halka jeer hore labada dhinac ay isaga hor yimaadeen Champions League waxay ahayd markii Man City Inter Milan ay ka qaaday koobka Champions League 2023dii, goolkuu dhaliyay Rodri. Man City wax weeyaan markaas habeenkaas habeenay shush iska qaadeen, mucaarad badan ay ku aamusiyeen, yiraahdeen waa kaas ugu dambeyntii waanu qaadnay Champions League. Waa ka sanadkii la soo dhaaf xataa way yimaadeen, way u dhawaadeen, Madrid bay is heleen xataa iyagoo si fiican u ciyaaray. Madrid waa fur moogta xalay Bruno Madrid si looga haysto arkaysa saddexaan lagu baday macnaha. Habeenkaas Man City Madrid way khashkhashaaday, xataa ciyaartoyga Madrid midaa kuu sheegaya waxay ku leeyihiin nimanku waana haysteen, laakiin Madrid weeyaan way kaa baxsanayaan, iska dhedheela lagu leeyahay macnaha aniga ugu dambeyntii badinaya. Marka sanadkii lasoo dhaafay marka rigoorayaal maalayacniga gameen waa tii laga reebay mooyaane, sanad kale u socdeen geedko. Haddana iyagaa saadaash weli loo saadalinaya. Inter Milan rekoor bay u socotaa caawa hadday ay tahay kusoo badiyaan. Inter Milan afar kooxood oo England ayay gurigooda kusoo garaaceen Champions League, waa Newcastle, Arsenal, Chelsea iyo Liverpool. Waxay noqon doonaan kooxdii afaraad oo ugu yaraan shan ciyaar iyo ka badan kusoo garaacda kooxaha Ingiriiska garoomadooda oo England ay tagaan macnaha kusoo badiyaan, kadib Barcelona oo 7 jeer kusoo badisay England, Real oo kusoo badisay shan jeer iyo Bayern Munich oo kusoo badisay halkaas shan jeer. Midda kale Man City waa unbeaten 23-ka ciyaar lasoo dhaafay Champions League, 26 bay 16 bay badiyeen, 7 bareejo. Haddii labada ciyaar soo aada Champions League ee ugu horeeya Champions League ay Man City guuldaro ka badbaado, waxay la sameynayaan rikoorkii ugu weynaa ee guuldaro la'aan Europe oo ay sameeyeen Manchester United intii u dhexeysay September 2007 ilaa iyo May 2009kii. Martinez baa halkaa jooga, iska jira Man City ow haddaad idinku haysataan. Lautaro Martinez shantii season ugu dambeeyay Champions League gool buu ka dhalinayay. Kaliya Julian Cruz ayaa ahaa ciyaaryahanka Inter Milan lix season isku xigay Champions League gool ugu dhalinayay laga soo bilaabo 2003dii ilaa iyo 2008dii. Waliba Man City laacibkeeda Haaland baa halkaa jooga, sidoo kale waa ninka dhaliyay 41 gool 39 ciyaarood uu Champions League ciyaarayo, inaba caadi maaha. Waliba halkaa waxaa jooga reer Man City goolhayaha Yann Sommer, goolhayo waxa weeyaan master save ah. Sommer waa goolhayaha percentage-ka save-ka ugu badan sameeyey Champions League si la soo dhaafay, taasoo ka badan cid kasta. Marka 86% ayuu badbaadin badan sameynay ninkayo.
Intaa waa inta. Marka habeen weyn weyaan runtii ay cayaarayaan Manchester City. Midda kale, ma ilaabi kartid 19 sano jir Haaland yaa 5 sano kahor todobaadkan oo kale inuu kulankiisi ugu horreeyay Champions League uu ciyaarayba, waa debutkiisii ugu horreeyay yaa uu Salzburg ka dhaliyay, yacni uu Salzburg ku dhaliyay hat-trick. Ya marka ninkan markaasaa la arkayo cunugan inuu meel usoo socdo. Kulankiisa ugu horreeyay Champions League hat-trick la dhaliyay. Macnaha nin Salzburg hat-trick u dhalinaya, maxaa umaleynayay Man City oo wada laacibin buuxaan saas u farina goolasha, nin ilmo yar yar wax ku qabsanayay ya oo ciyaaryahanno maskaxdooda dhambalanta xataa aan u joogin ee hat-trick dhalinaya, maxaa umalaynaysaa? Intaa waa intaa. Sidoo kale ma ilaabi karta caawa inay ciyaarayaan Girona markii ugu horreysay Champions League waayahooda. Bishii bay la ciyaarayeen, bishii 44 team oo kala duwan bay Champions League taariikhda kaga hor yimaadeen. Ogowna lix ka mid a toddobadii koox ugu dambeeyay ku cusub Champions League ay ka hor yimaadeen, yani iska hor yimaadeen, isku cusub yihiin. Waxa weeyaan inta kale way badiyeen marka laga tago tii 4-1 guuldaro kasoo gaartay Newcastle seasonkii lasoo dhaafayo. Intaa waa intaa. Marka xalay Champions League waa la arkay, 28 gool baa laga dhalay runtii. Caawana waan sugnaa runtii, laakiin habeen dambe Barcelona iyo AE waxaa jira Arsenal caawa. Marka Man City meesha ugu madax fiiqan ya sidii xalay kale dhalal iskuma dagaali doono. Xalay Madrid dhinacay ka ordaysay, Manchester oo iska liiga kabley ah, yacni dadkay dhibayeen. Ma rabo inada qaar oo Champions League jiro kale ama ciyaar shub jiro, dadka waa la ixtiraamaa, lama rabo Preston wax noocaas la dheelaysin, dadka wax ku dhibaysin dhalada caawa. Marka PSG Man City laba mitan xalay bahashu dhibadneed. Habeen dambe Barcelona iyo iyan waxaa iskugu jira hal habeen wada ciyaaraya nimanka la yiraahdo Arsenal. Waxay labada koox noqon doonaan kooxii ugu horreeyay taariikhda habeenka loogu talagalay jaabajaabayda khamiisleyda ay ciyaaraan kooxaha tartamada yar ciyaara, habeenkay ciyaaraan in Champions League la ciyaarsiiyo bay noqonayaan. Maxaa yeelay sanadkan maadaama tirada koox la badiyey, Champions League Arbaco iyo Talaada meesha laga ciyaari jiray xitaa Khamiis baa lagu daraya. Marka Khamiistu waataan dhihi jirnay, war caawa iska seexanaynaa, meelaha khamiisleydii baa ciyaaraysa, waataan dhihi jirnay habeenka khamiisleydii marka ciyaarayaano. Intaa waa intaa. Xalay Liverpool waa tii ay baashaashay. Slot habeen farxad badan buu ahayd, dhalashadiisii 46aad guul weyn buu gaarayo. 3-1 Milan intay hal ku horumartay baa saddex loogu bedelay Kenny Gish. Wuxuuna ammaanay wiilashiisa kadib jawaabtay ka bixiyeen guuldaradii ceebta badneed ee Forest ka soo gaartay. Wuxuu yidhi aad ba u nijibsaneen buri ciyaartii Forest natiijadan ka helnay, war sideed koorna baan tuurnay wuri, waxna maan ku dhalin runtii. Marka caaw waan ku faraxsana wuu leeyahay runtii jawaabtaan bixinay wuu leeyahay yuulka. Midda kale, Liverpool waa kooxda keliya ee taariikhda San Siro kusoo badisay wax ka badan, maxaa ladahayay, ugu yaraan saddex jeer ya io ka badan kusoo badisay runtii. Mid walbo macnaha San Siro aadan kusoo badisay bay noqonayaan. 2008 Inter ku garaaceen 1-0, 2021-kii Inter Milan bay ku garaaceen 2-1, 2022-dii Inter ku garaaceen 2-0, 2024 waxay ku garaaceen haddana AC Milan. Liverpool marka San Siro oo garoon kamid a garoomada ugu waaweyn, cabqarisan, laga cabsado, sida iyaguba u anfeeleeyaan ayay saas ku sameynayaan. Milan waxba kama qaban karin Liverpool. Marka Milan goolkood dhalinaysa xataa yes ma jirin, gacan hoos leh mar hees laga dhaha mooyaane, kuwaas ma la dabaaldegi karaa? Liverpool la ciyaaro mogtahay, nimankaas ma iska celi karaa? Waa laga yaabaa Nottingham Forest in Ilaahay u tuusiyo halkaas maalin, waa laga yaabaa. Ma nimanka Milantan iska maskiinta oo Milanteedii aan hayn ma fagaarta yes dhigi kartaa? Ma jirto. Xaaladaha xaaladda Milan ku jirto maanta waxaa leebaa markaad gool dhaliso kale dabaaldego maba jiraba, hoos leh yes, gacanta iska laabso, marka iska fiirsa ciyaarta ya. Laakiin Milan fagaara yes dad ugu dhahdo waa laga daba keenaya. Waa sidii xalay baa dhacayse. Ya waa ka Milan waxa weeyaan xitaa xalay naftaa laga qaadayo. Waxa weeyaan 11 shoot ayaa Milan xal lagu tuuray. Waxay la sinteen rikoorka ugu badnaa waxa weeyaan sidaas oo kale shuudad badan loogu sameeya. Man United baa ku sameysay 2007-dii, Ajax ku sameysay 2010-kii. Midda kale waxaad arkaysaa inkastoo Milan unbeaten ku ahayd markay kooxaha Ingiriiska gurigooda kula ciyaarayaan tan iyo 2007-dii, Milan iminku waxaa laga badinayaa sideed kamid a 11-kii ciyaaro lasoo dhaafay kooxaha England la ciyaareen. Marka Milan Milanteedii ma ahan, xataa taageerayaashooda ayaa ku uuriyey markay ciyaarta dhamaatay. Baryahan taageerayaasha iyo ciyaaryahanadu isku dhiban yihiin. Markay ciyaarta dhamaatay waa lagu uuriyey runtii oo wax materiyaal bay yirahdeen taageerayaasha Milan, ciyaartooyda ku uuriyeen. Xataa Morata wuxuu yiri waan aqbalaynaa in taageerayaasha Milan ay nagu kacaan xalay, laakiin wuxuu leeyahay daacaddii si fiican baan ku bilownay, laakiin easy maan ahayn buri. Koox sida Liverpool oo kale oo mid kamid a kooxa ugu fiican dunida yaa Yurub ugu fiican ya waxaan oo kale waa ka filaysaa wuri macnaha. Marka waa ka kolley waxaa maalinood ku dhahayay Real Madrid waxay indhaha ku haysaa goolhayaha AC Milan Maignan, laakiin maalintaas waxaan kugu daray, waxaan ku yiri waa goolhaye keliya aan la yaabay inuu cisbitaal leeyahay. Wax matarawa warka Milan ha ka danaysato, kan goolhaye ma noqonaye, wax uu tarayo la arka. Waryaha labadaas biraa ku dhex jirtaa, maxaa ku dhaawaca maalin kasta? Ya wax dhaawacay balada sheeg, haddana jilib ilagu sheegtaa.
War ninkan iska daa, jibaalka iska faladhinay, wax mataraye ya. Marka waxaan idhi maalin Madrid ninka hadda ay rabaan waa nin iska cisbitaaley ah, goolhaye birtis le ku jira ee sagaashka dhaawac sheeganaya. Maxaa waa hadda xalay waa dhaawacmay, taasoo Milan u keentay xitaa inay ciyaarta soo geliyeen canug 19 sano jira oo la yidhaahdo Lorenzo Torriani, xataa mid kaloo 20 sano jira usii fadhiyey. Hadda marka ninka adduun laguma dhaqayo, rikoor waxaa leeyahay oo dhaawaca leeyahay macnaha. Haddana fiir, Inter Milan todobaadka soo socda lala ciyaara, 19 sano jira la wargeyna asoo jooga Milan. Ninkan Inter Milan ayagoo ninkan soo gool ku jiro ay lix jeer lasoo dhaaf hadda ay Milan garaacoy macnaha. Aa lagu leeyahay 19 sano jir hebelow Torriani aa meesha la geynaa. Nasiib waxaa Milan meesha wax ma yaalaane waa kaa. Marka kan Milan lug ila buu ka goynaya, wax uu tarayo la arka malano. Maalin kasta cisbitaal aa lagu jiraa, inkastoo iska necbanaya ciyaartoyga cisbitaalada kuwan kale u garaabaya dhexdii meelaan ka ordaya, laakiin nin bartis ku jira maalin kasta cisbitaal ku jira. Yahu Bellingham wuxuu leeyahay, waryaahyan waxaan isku kay darin uu leeyahay annaga plus Rodrigo. Rodrigo maalin waxaa la sheegay inuu ku masiirsanaa ciyaaryahanada Vini, Mbappe iyo Jude in markaas mudnaanta la siinayo. Wuxuu yidhi, anigana maxaa dhacay labada saddexdaas le maxaa loo amaanaa camal? Wiilku waa masiiray baryahan hinaasa haya wiilkii sacuudi. Marka ciyaartii xalay Jude Bellingham ayaa barkiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii, yaa ma ilaabi kartaan buu leeyahay Rodrigo, ya keliya doqonada ya ayaa ilaa buu leeyahay runtii r oo ah Rodrigo. Macnaha wiilku marka wiilka baryahan xoogaa waa maseeraya, macnaha wuxuu leeyahay waa jibaalka waa idinla falaa, idin kale mudnaanta lana siinaya amaanta. Marka Bellingham wuxuu leeyahay, social media waxaan ku arkay dad isku dayaya inay annaga buuq naga dhex abuuraan, annaga Mbappe, Rodrigo, Finish iyo anigaba yuu leeyahay runtii. Marka runtii waxay tahay annagu saaxiiba ayaan ku nahay garoonka iyo banaan intaba. Marka wuxuu leeyahay, waryahay hanaga dhex shaqeynina. Endrick waa wiilkii xalay shuqulay runtii, waana ninka saacadii ugu dambeeyey cimaamatay 16-ka September. Waxa uu xaqiijiyey guurka gabadhi saaxiibadiisa 17-dana hore buu gool ka dhaliyay runtii. Weliba waraysigiisii uu dhiibayay waxaa qasay Antonio Rudiger oo isaga xataa xalay gool runtii. Ya Endrick oo dhahaya, aad baan ugu faraxsanahay goolkan, ya waa tan waxaa nolosheeda doonayay. Waa Rudiger waa nin iska faniyo Madridist wey lafa. Hadda fiiri, fanigiyaa ku dheeraaday. Hadda xalay markuu ninkan gool dhaliyay runtii, Maxamed Salah oo kale ciyaaryahanada Madrid markuu sujuudayo oo kale way u dhaafaan. Hadda ninkan oo kale xalay markuu celebrationka sameynayay oo uu yacni sujuud la dhacay runtii, dushii ka fiiriyeen ciyaaryahanada Mbappe iyo Rodrigo iyo Endrick, way ka dharbaaxayeen macnaha asadka saas u dhibay macnaha. Marka wax weeyaan wiilka kanu Endrick la yidhaahdo wuxuu ahaa maalin daayirka ugu yaraa Madrid qarnigan La Liga isagoo daayir gool ka dhaliya. Iminkuna wuxuu noqday kii ugu yaraa taariikhda Champions League Madrid ugu dhaliya gool buu noqday runtii. Xataa xalay wuxuu burburiyey rikoorkii Raul Gonzalez ayuu cunay jibiyey runtii, isagoo daayira uu Champions League gool ka dhalinaya. Inankan yar ma ilaawi karta xataa isku dar 23 daqiiqo uu Madrid uu u ciyaaray laba gool buu runtii. Cunugan warkuu soo wado iyo wiga yaaweyno ya waa ka. Marka Mbappena xalay goolka shanaad Madrid buu dhalay runtii iyo goolka suuriya Champions League. Waxaase ilaabi karin inuu yahay cayaaryaankii 15aad ee safashadiisa ugu horreeyay Champions League Madrid gool u dhaliya. Kii 15aad buu noqday oo Champions League habeenkii ugu horreeyay Madrid u ciyaaraba isagoo kooxda ku cusub gool u dhaliya. Waana ciyaaryaankii labaad Faransiisa oo Madrid safashadiisa ugu horreeyay Champions League gool ugu dhaliya kadib Karembeu oo ka dhalay Leverkusen 98-dii. Mijana waa kaayo 21 sano isku xigta ayaa guul lagu furanayaa Champions League ya mala ku faaya xataa. Weliba xalay isla rikoorkooda iyagoo hadda ka hor ay dhigeen iyagaa jibi runtii. Munchen waxay jibiyeen rikoorka, waxay ahayd kooxda keliya taariikhda Munchen Champions League ka dhalisay goolasha ugu badan hal ciyaar. Rikoorka ugu badnaa iyagoo ay sameeyeen wuxuu ahaa 2-8 ay Barca ku garaaceen. Ya markii xumaan kasta lasoo qaadanayo Barcelona meeshan ku dhex jirta, markii laga sheekeynayo gool fardhiskii ugu badnaa Champions League marka laga sheekeynayo Barca soo geli lahay, macnaa xanuunta maba kaa baxaysaba. Yacni sheekadaas inaad layska ilaawo maba dhamaanaysaba. Haddii lasoo sheeg qaado taariikhda goolasha ugu badnaa Champions League waaba soo dhexgalaysaaba. Waa ka xalay Munchen rikoorkaaba ayaa u yaalay iyaga oo taariikhda Champions League kooxda ugu badan ka dhalisay hal ciyaar goolasha ugu badan bay ahayd. Xalay waa kaayo sagaal bay haddana ku badiyeen. Marka waxaa leeyahay Bayern Munchen rikoorkeeda iyada un baa jibisay runtii xalay. Waa ka sidoo kale ma ilaabi karti Monaco ilaa iyo Dortmund ina horey mida u sameyn, laakiin Bayern Munchen ayaa one ahayd ciyaartii Barca sideed kaga badinaysay, haddana iyagu baa toodii jibiyo. Intaa waa intaa. Harry Kane wuxuu leeyahay, aad baan u jeclay inaan iska aruursado kubadaha hadriga, weliba aad baan uga helay buu leeyahay subaxii markaan soo kaco yaa inaan ayada indhaha saaro. Xalay xidig ugu fiican ciyaartan waa la siiyey, saddex leyda goolna waa dhaliyey. Laba ciyaar lasoo dhaafay buu iminku ninkan wuxuu dhalinayaa toddoba gool buu dhalinaya. Waa balaa helo weyn ninkan makanoo Munchen loo siigiya loo noolaan karaa. Sanadkan waa kacsan yahay, isaga iyo Kompanyba halkaa bay wada joogaan. Weliba ninkan koob koobo haya sanadka. Marka cuquba ku dhacay sanadka lasoo dhaafay, waraa ninkan cuquba la qabo Bayern Munchen oo iska daldalinaysa 11 sano lasoo dhaafay koob la-aan bixaynin.
Ayaa sanadka hore loo yimaaday, hal koob xataa ku sari waayey, balaa iska haysta ninkan. Laakiin sanadkan waa macquul miya, horyaalkan way duulayaan, Champions League-na waa ka. Xataa Kompany wuxuu yani ku maadsaday dadka dhahayay yaa war Bayern Munich shaqadeeda ka weyn buu ay yidhahdeen. Kompany wuxuu leeyahay anigu yaa xalay waxa weeyaan waa ku digtay kuwii isaga ka shakinayay, ilaan John gool buu xalay ku fardhi runtii. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ku dhashtay Brussels, aabahayna wuxuu ahaa qaxooti ka yimaaday Congo ya. Marka micnaha waxay ka dhigan tahay haddaan Burnley ka imaaday ma ka dhigna uu leeyahay runtii inaan Bayern Munich jiidi karin camal. Marka waa taa kolley Olise baana noqday xalay Frenchmankii laba gool Champions League ku furta kulankiisa ugu horeeyayba tan iyo Thierry Henry 97-dii. Weliba Yildiz oo xalay ahaa ninka sanadkan cusub Champions League bilaabmay ee waaga cusub Champions League galay, ninkii ugu horeeyay buu noqday gool ka dhalay runtii. Ya xataa wuxuu wataa lambarka 10aad, Del Piero buu wataa, Del Piero oo kale u dabaaldegayaa iminku. Xataa rikoorkii Del Piero buu jibay runtii, 19 sano jir isagoo jira iyo 136 maalmood. Ninkan Turkiyaanka Yildiz wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa Juventus Champions League gool ugu dhaliya, wuxuuna kala wareegay Del Piero oo ku dhaliyay 20 sano iyo 308 maalmood Borussia Dortmund 90-tii. Marka odaga Del Piero xataa waa herogiis wuu jibiyey rikoorkiisiyo. Thiago Motta xalay xataa wuxuu la soo galay Juventus saf da'yar ah. Chiesa waxaa xataa waa raacday isna xalay kulankiisa ugu horeeyay bedel ku yimaaday Liverpool. 25 sano jir bay ahaayeen ciyaaryahanada xalay Juventus uu keenay 149 maalmood ragga dhalan. Waxa weeyaan waxay ahayn daa'irka ugu yaraa Juventus taariikhda Champions League u ciyaaray bay noqdeen. Mullerna waa kii xalay rikoorkii taariikhda ninka hal koox Champions League tirada ugu badan u ciyaaray kala wareegay Hernandez. Dhankan Barcelona oo iyaguna habeen dambe Champions League u ciyaari doona La Liga seasonka laga yaaban yahay, waa nimanka dhaliyay 11 gool labadii ciyaarood lasoo dhaafay La Liga. In Barca midaas ay sameyso, laba ciyaar isku xigta ay dhaliyaan 11 gool, waa markii ugu horreysay mid ay sameynayaan tan iyo 2007-dii. Hansi Flick waa shuqulaynaya, laakiin dhaawacyaba baryaha meelaha kasoo gelaya. Olmo dhaawacmay, Fermin Lopez dhowr isbuuc maqnaanayo, Olmo dhowr isbuuc maqnaanayo. Waxaana sababta Barca ay soo bandhigeen fanaanadooda xagaagana ay haddana ku ciyaari doonaan qayb kamid ah fanaanadaha sakan ku ciyaareen qaybta ka ah ma aha, laakiin markii ugu horreysay fanaanadan Barca ku ciyaaraan waa fanaanadii burhantii Messi, waana fanaanadii burhantii Ronaldinho, waa fanaanada Barca ciyaartoygii lajanada ay soo tijaabiyeen. Waan sugnaa marka waxa meesha ka dhaco xilli labada lejan Messi iyo Suarez oo reer Barcelona iminku Mareykanka ay jooga welina waa cadareynayaan labadoodu. Hadda waxay noqdeen baa leeyahay labada ciyaaryahan fanaanadooda loogu iibsi badan yahay horyaalka MLS-ka Mareykanka, 1 iyo 2 bay kala joogaan. Waa ka Manchester oo xalay shuqulaysay 7 gool ar xalay ciddii caafimaad candhala curatay aan iri wallahi Manchester United ya wallahi waa kacsiin todobaadkan, waa cimaamateen laba ciyaaro easy easy bay hadda u muuqataa inay nimanku yani shuqulaynayaan baryahan degsi waa degsanayaan macnaha. Marka xalay candhalaa curatay nimankii maba todoba ku badiyey ya. Garnacho iyo Rashford baana xalay isla dabaaldegay. Xataa Garnacho wuxuu sameynayay dabaaldegii Rashford uu sameynayay runtii. Labadooduba Rash balaa iska saaran ayaantan goolashooda kusoo laabanaya. Nistelrooy arrintaas waxa weeyaan way u fiican tahay, sababtoo ah Nistelrooy waxa loo keenay waxay tahay in ciyaaryahannadan uu caafimaad siiyo, yacni in uu dhaliska ka dhiso. Caafimaad ma qabaanayo, goolka caafimaad qabine labadoodu. Marka iminku lix gool ayay dhaliyeen, waxayna caawiyeen saddex gool labadii ciyaar lasoo dhaafayo, way dhaantaynayaan. Al Nassr waxay saacad ugu dambeeyay xilka ka qaadeen tababarahoodii Castro. So seasonka si xun bay ku bilowdeen horyaalka. Ronaldo wuxuu leeyahay sanadka saddexaad ma hadan u soconnaa in horyaalkan laga qaado. Wallahi Ronaldo sanadkan u digaya. Feri Al Ahli may Al Hilal, Al Ahli tifar miya, Al Hilal oo balaaye ah ya oo dadka dhibaysa Neymar tiimkiisa weeyaan, oo Neymar laan xataa wax kaleynaysa oo Nasr koob ka qaadaysa mar kasta oo ka yaabaneen ba Al Ahli Toni kusoo darsatay ayaa haddana waxaa kaga sii daran Al Ittihadna ay sanadkan shub yihiin, Benzema uu wacdareynaya, ciyaaryahan culusna ay soo gateen. Marka Ronaldo wuxuu waa cabaaday, wuxuu saa macquul maahan tacbi tirbella nagu dhaca wuri maalin kasta dadaal ima yara si dhaafay 34 gool taariikhda kama dhicin season Sacuudi goolasha ugu badnaa in laga dhaliyaa bay ahayd. Asagaa sameeyey runtii, dhowr afartan la dhaliyay, koob ma lagu qaaday macnaha halka uu kooxda ku qaaday ya waana kii koob adduunka uu ekaa maalin lagu qabsaday war ma YouTube markuu geeskiisa soo dhaco koob baad qaaday la ri markaas macnaha koobka World Cup uu ekaa. Marka ninkan waa la casilay, Ronaldo waa diiday. Sababta maanta waxaa la lahaa Zidane ayuu la rabi lahaa baa leeyahay in tababarnimada la keeno, laakiin Zidane wuxuu leeyahay aniga haddaan tababaro noqonayo yuri mash koox cimaamadan len tababaru noqonaa mooyaane ma ogoli wuri intaan sana baagamuda la iska yahay. Ninkan Manchester United waxaa la taqaanaa Manchester sababta aan ku diiday wuxuu yiri aniga luqadda Ingiriiska wax yar baa iga bilaaban buri macnaha, laakiin perfect kuma yuri macnaha kuma fiicni. Marka dadka qaar baa jecel, tababarayaasha qaar baa jecel inay caawiyo soo wataan oo ciyaartoyga la hadla. Mar yiri aniga meeshan tababar ka noqonayo waa in luqadda si aad uga hadli karaa, ciyaartoyga canaanan karaa wuri macnaha. Marka Ronaldo ninkaa maba heli doonaa leeyahay, waxay heli doonaa Stephen Boehly, macalinkii hore ee AC Milan.
34 penalty ciyaar la tuurtay waxaa ka dhacday League Cup-ka, waana tii Fulham ay ciyaareysay iyo Preston. 34 penalty la tuurtay, waa la isku daalay ilaa markii dambe Fulham laga badiyey. Saaxiibayaal, nabadgelyo.